Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Grand Online Academy. This is teacher Mariam. Kusoo dhawow Grand Online Academy. This is me, Mariam. Maanta waxaan dhiganaynaa vocabulary about hotel. Vocabulary about hotel. Vocabulary ama kelmado ku saabsan hotelka. Sida loo dalbado hotelka iyo sida waxaan baranaa waxa hotelka laga helo. Imika kale qof baa u baahanaya meel kale u safray, wuxuu u baahanaya kelmadihii uu isticmaali lahaa, vocabulary. Okay, in a hotel. Places and things in the hotel. Waxay meelaha iyo shayada laga helo hotelka. Okay, sidaa aragtaan sawirkan wuxuu inoo fududeynayaa sidaynu u xasuusano meelaha. Alright. Waxaa ugu horeeya marka hore reception. Reception af Soomaaliba waxaan iska dhahnaa reception. Receptionku waxa weeyaan waa meesha qofka hotelka warbixinta kaa siinaya, qofka lacagta kaa qaadaya, qofka kuu sheegaya meesha uu fadhiisto, reception. Iyo meesha lacagta lagaaga qaadayo sidoo kale waa reception. Halka waxaa yaala key. Key waxa weeyaan furihii. Haddii imika kale qol lagu helay lagaa kireeyey, waxayaan waa key, waa furihii. Halka waxaa ku aragtaan lift. Lift waxa weeyaan waa imika kale dabaq wuxuu leeyahay intaasoo dabaq, dhowr iyo toban dabaq buu ka kooban yahay, 15 dabaq, 16 dabaq. Marka waxa weeyaan waa wiish, wiish baa la dhahaa af Soomaali ayaan u malaynayaa. Marka waxayaan waa kan ku geynaya dabaqaad doonaysa markiiba adigoo aana jaranjaro korin. Lift baa la dhahaa. Halka waxaa yaala luggage. Luggage waxa weeyaan waa shandadahaagii aad wadatay, suitcase ama luggage. Inta waxa weeyaan waa sawirka hore. Halkan waxaa ku aragtaan warqadan yar. Warqadan yar waxa weeyaan waa warqadii check in lagu sameynaya, waa lagu check garaynayaa. Sidoo kale waa warqadii aad ku bixinaysa billka. Waxaa la dhahdaa Hall View Hotel. Informationkii oo dhan xaggaasaa lagaga qoraya, magacaagii, meeshaad ka timaaday, maxay ahayd numberkaaga, ID cardkaaga, waxaasoo dhan halkaasaa lagugu qoraya. Marka waxaa la dhahdaa Hall View Hotel waa warqadaa yar warbixintoo dhan ku siinaysa. Billkana waa lagugu qoraya. Billka waxayn waa lacagta aad bixinaysid dee markaad hotelka ka dhamaysatid ama halka hore waa laga bixiyaa. Alright, waxay waa lacagtii lagugu shaqaynayay dee hotelka aad ku degaysay. Okay, qolkaagiiba lasoo galay, qolkiiba lasoo galay. Halka waxaa yaala TV-gii, TV-ga waan garanaa. Halka waxa weeyaan waa phone, mobilkii. Halka waxaa yaala mini bar. Mini bar waxa weeyaan waa komadiinka yar ee aad ku guran kartid alaabtaada yaryar ee aad doonaysid inaad ilaashatid, sida mobilka, alaabta qaaliga aad haysatid, mini bar. Halka waxaa ku yaala hair dryer. Hair dryer, hair waa timihii, dryer waa kii qalajinaya. Marka waa kii timaha qalajinaya baa halka ku yaala, oo tuweelka oo kale, towelka oo kale. Halkaas waxaan waa showerkii. Showerka waa kan biyaha lagu maydho, waa kan lagu maydho. Bathroomna waxa weeyaan waa suuligii. Alright, aan u gudubna qaybta kale, expressions in reception. Qofka receptionka jooga wixii aad isticmaali lahayd, sidaad ula hadashid qofka receptionka jooga markaad soo gelisid hotelkii. Do you have a single room? Qof baa weydiisay, do you have a single room? Ma haystaa qol keliya, for one person, qof keliya loogu talagalay? Or waxaa odhan kartaa, do you have a double room? Ma haysaa laba qol, for two people, laba qof loogu talagalay? Okay, ama qol double ah. Double waa qol loogu talagalay laba qof iyo wax ka badan, ama laba qof loogu talagalay, double room. I have a reservation. I have a reservation. Reservation waxa weeyaan marka qaar mararka qaar waxaa la sameeyaa qofka horaad usoo hadashaaba. I booked a room, halka hore kugu sharaxay. Marka waxayaan mararka qaar waxaa jirta inaad hore usii booking garaysatayba, aa lagu sii qorsheeyayba inaad adigu qolkaa degi doontid. Marka qofka receptionka u timaado waxay odhanaysaa, walaal, qol baan soo codsaday, waabaan codsaday qolkii. Marka waxay odhanaysaa, I have a reservation. Ballan baan leeyahay, qol baan codsaday. Okay, marka waxay sii sheegaysaa magacayga waa, waxay ku odhanaysaa magacaaga waa maxay? Markiiba magacaaga lagu saray, my name is, adigaa sheegaya magacaaga. We'd like a room with a view of the sea. Waxaan jeclaan lahayn, we would bay ka timaada halkaas. We would like a room with a view of the sea. Waxaan doonaynaa qol aan ka arki karno badda. Qol aan ka arki karno badda ayaan jeclaan lahayn inaan degno. Alright.
The receptionist, receptionist waxa weeyaan waa qofka reception kaga shaqeeya. Receptionist may say, waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Here's your key," waa kan furahaagii. "Your room is on the first floor." Qolkaagu waxa weeyaan waa dabaqa ugu horeeya. First floor waa dabaqa ugu horeeya. Take the lift, qaado liftiga. Jaranjarta waxbaa korin, qaado liftiga. Liftiga waan soo marnay, waxa weeyaan waa wiishka ku geynaya markiiba qolkaaga ama wuxuu geynaya dabaqa doonayso. It is over there, halkaas ayay ku taalla. Over there waxay waa halkaas, way ku tilmaamtay markaas. Would you like some help with your luggage? Would you like some help with your luggage? Ma jeclaan lahayd in lagula qaado wax caawimaada? Ma jeclaan lahayd shandadahaaga, yani in lagula qaado shandadahaaga wax caawimaada ma doonaysaa? Would you, halkaa ma nidhaahno would you, ma nidhaahno would you baan dhahnaa. Can you fill in this form, please? Ma buuxin kartaa? Fill in this form, fill in waxay waa buuxin. Ma buuxin kartaa formkan, please? Sign your name, saxeex magacaaga. Sign your name here, halkan ku saxeex magacaaga, please, adigoo mahadsan ama fadlan. Write your name baa laga wadaa, sign your name. Please check your bill. Please check your bill. Waxaad check garaysaa ama eegtaa billkaaga. Waxa weeyaan bill waxa weeyaan waa lacagtaada ama warqadii ay lacagta ugu qornayd hubi. Make sure it is correct, inay saxsan tahay hubi. Alright. When you leave, you say, markaad tagtid waxaa odhanaysaa, waxyaabihi aa odhanaysa markaad tagtid. Can I check out, please? Waxaa odhanaysaa, "Can I check out, please?" Check out waxa weeyaan waxay sheegaysaa inaad tegaysid. Marka waxaa odhanaysaa, markii hore waxay ahayd check in. Check in baa lagu sameeyey, waa lagu soo geliyey magacaagii, waxaasoo dhan baa la qoray. Imika waxaa leedahay check out waxa weeyaan waxaan joojinayaa, way iga dhamaatay waqtigii, check out ii sameey, yacni ii xidh xisaabtii, please. Can I have the bill? Ma haysa, ma isiin kartaa warqadaydii ee lacagta ku qornay, please, fadlan. Alright, check out and bill. Alright, qaybta saddexaad C, qaybta ugu dambeysa, asking questions about hotel services. Waxaa weydiinaysaa su'aalo ku saabsan shaqada hotelka laga qabto. How much is a single room with a bathroom? Waa imisa, how much, waa imisa qolka keliya ee suuliga iska leh? Right, qolka singleka ah, qofka keliya loogu talagalay. Can I order room service? Ma dalban karaa room service? Yacni anigoo roomkayga jooga waa la ii shaqayn karaa, soo maaha? Markasta telefoonkan baa wacaysa, waxaa odhanaysaa waxaasaan u baahanay, cuntaan u baahanay, waxaan doonaya in qof la iisoo diro waxa ii qabto. Okay, ma dalban karaa shaqadii qolka? Alright. How do I get an outside line? How do I get an outside line? Sidee baan u helaa line dibadda ah? Okay, you want to phone someone who's not in the hotel. Waxaad doonaysaa marka inaad wacdid qof aan joogin hotelka. Alright, qof aan joogin hotelka doonaysa inaad wacdid. What is the code for Poland? What is the code for Poland? Waxaa laga yaabaa inaad joogtid dal kale, soo maha? Marka waxaa u baahan tahay maxaa yahde numberkii, code. Code waxa weeyaan waa furaha dalka. Alright, marka waxaa odhanaysaa numberka bal ii sheeg, furaha dalka ii sheeg. Can I have breakfast in my room? Maan ku cuni karaa quraacda qolkayga, please, fadlan? Alright. Can I have a wake up call at 6:30, please? Ma laysoo kicin karaa 6:30 subaxnimo? You want to wake up at 6:30. Waxaad doonaysaa inaad kacdid 6:30. Marka what time is breakfast? What time is breakfast? Goormo weeyaan quraacdu? Ama waxaa odhan kartaa, what time is lunch? Goormo weeyaan qadadu? What time is dinner? Goormo weeyaan cashadu? Okay, waxaa laga yaabaa inaad dal kale tagtay aadan wax badan ka garanayn, wax badan fahansanayn. Okay, can I exchange some money, please? Can I exchange some money, please? Exchange waxayaan lacagta ma la ii sarrifi karaa? Alright, ma sarrifan karaa lacag, xoogaa lacaga, please, fadlan? Alright, waxaa laga yaabaa halkan way ka duwan tahay, laakiin Ingiriiska waa sidan oo kale. Buuggan Ingiriiska laga soo diyaariyey, marka sidan oo kale iyagu wax u dalbadaan. Marka halka Ingiriiska tagtid sidan oo kale waa inaa u dalbatid. Alright, marka if you have any questions, you can ask us. Markasta waxaan jecelahay commentska inaad kusoo qortid waxaa ka faa'iiday, feedback inaad soo siisid waxaa ka baratay casharkan. Insha Allah markaad tagtid meel kale, safartid, Sidan oo kalena u isticmaashid baan rajeynayaa Englishka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.